Waa qiso kale oo ka mid a qisooyinkeena imtixaanaha aynu ku dhiirigelinaynay walaalaheenna inala xifdinaya Suuratulbaqara ee aynu bilownay 15-ka bisha afraad, dhammaynayno 2da bisha lixaad. Waxaan qisooyinka imtixaanaha ugu talagalay inay dhiirigeliyaan walaalaha inala socda saanay u daalin, shaydaanka warkiisana u dhegaysan. Dadkan aan kaaga warramayno ma aha saxaabadii, ma aha quruuntii hore, waa qarnigan aad hadda ku jirto dad kula mida oo Qur-aanka wakhti geliyey, naftooda u huray, ku dhaqmay, xifdiyey, fahmay, wardigooda yoomigaa aada u badiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inta aanay dhiman uu siiyey karaamaad. Karaamaadkuna waa waxa kharqul caadaadka loo yaqaano carabiga, aan dadku caadi ahaan u samayn karin ilaa Ilaahay qofuu ku karaameeyo mooyaane. Qof kasta oo Qur-aanka wakhti geliya ee nafta u hura ee la saaxiiba ee hanti iyo caqli iyo waqti intaba geliya, inta aanu dhiman ayuu arkayaa karaamaad fara badan insha Allahu tacaala iyo wax kaloo aanay dadka kale samayn karin. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin sheekha oo hadda nool baa ka sheekeeyey. Waxay ku saabsan tahay nin ahlu qur'aana ayaa operation ama camaliyad baa loo sameynayey. Markii qolkii camaliyadda iyo qalliinka la geeyey ayuu iska gariiray oo murugooday. Markaasaa dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Maxaad la murugoonaysaa? Nin weyn oo ciro lebaad buu ahaa, soo maad garanaysid in arrinku uu arrin kasta uu Ilaahay gacantiisa ku jiro? Sidaad moodaysid ma aha," buu yidhi. "Waxa aan ka murugoonayaa oo ka warwarayaa oo la gariirayaa wardi yoomi baan lahaa oo Qur'aana, marka wardigaygii baa iga tegayay intaan camaliyadda ku jiro. Ee waxaad ii ogolaataa intaan irbadda laygu suuxinayo laygu mudin inaan wardigaygii maanta aan bilaabo. Markii aan bilaabo isuuxiya." Dhakhtarku waa dhakhtar muslima, asagaa sheekha uga warramaya arrinkaa ula yaabay. Waxa uu yidhi, sidii baan yeelay, intaan irbaddii lagu mudin baan yidhi, "Bilow qur-aankaaga." Qur-aankii uu wado baanu suuxinay. Saacadihii dheeraayee caalamiyaddu soconaysay, ninka isagaa ee weyn isagoo suuxsan oo qalliin lagu wado ayuu qur-aankiisii watay. Taasina marka halkaa waxaad ka arkaysaa in qofka qur-aanka la saaxiiba uu Ilaahay karaamaynayo, maadaama uu wakhtigiisa iyo cimrigiisa uu soo geliyey xaaladaha aan qur-aanka lagu akhriyi karin, ama sakaraatulmowdka, ama markaad suuxsan tahay, ama markaad miyir la'dahay, ama markaad si kale aad u dhibaataysan tahay ayaa lagu siinayaa waxaanay dadka kale awoodin. Qisadii saaka iyo qisadanba waa inay kugu dhiirigeliso in qur-aanka la noolaanshaha aad la noolaanaysaa inaanu ahayn wax meel dheer kaa aaday, bal uu yahay shay qiimo badan oo aad la noolashahay, naftaada u hibaysay, adigana lagu siin doono waxaan dadka kale aanay helin, waxaa aakhiro kaaga horreeyaana kaa weyn. Qisada walaalahaaga muslimiinta alla wadaag say dhiirigelin ugu noqoto in ay qur-aanka la noolaadaan. Wallahu aclam.